24-kii bishan ayay ahayd markii booliska magaalada Badhan howlgal ay ka sameeyeen magaalada gudaheeda kusoo qabteen khamri iyo dhalinyaradii sidatay. Maanta ayaa meel fagaaraa lagu gubay khamrigii, waxaana goobjoog ka ah madasha khamriga lagu gubayey taliyaha qeybta Cabdikariim Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sanaag Maxamuud Faarax, duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa waxay ka warbixiyeen khamrigan halkan lagu gubayo.
Waxaan ka hadlayaa khamradaas oo aan horay u ballan qaadnay in qof wax laga qaaday oo markii horeba nijaaso ahayd, sidii sharciga ahayd ay maxkamad u marto, sidii sharciga ahaydna wax loogu fuliyo. Aad baan mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa maxkamadda oo qayb nagala qaadatay oo dambiilayaashii iyo khamradaas xukun ku riday. Marka waxaan leeyahay wataa bahashi saaka halkaa lagu gubay oo indhihiina aad ku arkaysaan, iyadoo mar labaad la tiriyey oo aan waxba isbedelin. Kuwa dambe oo la qaban doonana sharciga unbay mari doonaan. Annagu intaanu joogno haddii Alla idmo, dad aan u malaynaya markii horeba inay dad aan dhaqan fiicnayn, qollayba qofku hadduu qof dhaqan fiican yahay haddaa wax isticmaalo waxbuu asturaa, wuu xishooda ah, laakiin xishood la'aan baa jirta xataa dadka cabaa. Haddeena aynu kulligeen dareemaynaa dad si macnaha moodid inay meel ku xirnaan jireenoo say u dhaqmaayaan aynu aragno, haddana cidna loo sharaxayn.
Saaka halka khamradanaynu ku gubnay, weliba booliskii soo qabtay oo hawshaa u qumay, aad baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, waajibkiinii si fiican baad uga soo baxdeen. Maanta waxaa farxad inoo ah khamradan oo ah umul khabaa'id, xumaan oo dhan iyadaa hooyo u ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa inooga warramayo warignimo seegano oo waxau yidhi: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walislaamu rijsun min camali shaydaan. Ilahay wuxuu leeyahay waa qurun, waa shaqo shaydaan. Waxa uu kaloo ku sii daray: inamaa yuriidu shaydaan an yuqiica baynakum alcadaawa. Meesha ay taallo cadaawad iyo colaad iyo nabadgelyo xumaa taalla ayaa Ilaahay inoo tilmaamayaa. Runtii waxaan saaka farxad noo ah in halka aynu ku gubnay khamradii lasoo qabtay, raggii sitay iyo gaadiidkii ay wateenna la xukumay oo ay sharciga la horkeeno, ay sharciga mareen. Waxaan codsanaynaa dadweynaha inay booliska la shaqeeyaan oo magaalada marka lagu cabo khamrada iyo dadka cabayo xaafadaha lagu cabo, waan dareensannahay inay dareemayaan dhibka ay geysanayaan. Waxa weeye qofka bahashan isticmaalay naftiisii waa baabi'iyo uma danayn, maskaxdiisii waa baabi'iyo uma danayn, diintiisii waa baabi'iyo uma danayn, aakhiradiisii waa baabi'iyo uma danayn, waxba uma danayn, intaba waa baabi'iyey. Marka qofka noocaasa maslaxadu waxay isaga ugu jirtaa, magaalada ugu jirtaa, dadkiisa iyo ehelkiisa ugu jirtaa in la qabto oo la dhaqan celiyo oo jeel la geeyo oo waxaan laga soo mayra ayay danta ugu jirtaa. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan booliska, inay qayb ka qaataan dadka waxaan isticmaalaya iyo kuwa ka ganacsadaba, in iyaga booliska la gacan siiyo oo laisla kaashado oo la qabto, oo maslaxa iyada ugu jirta, iyaga iyo dadka dan iyo maslaxad baa ugu jirta baan leenahay.
Markii u horreysay oo ciidanka boolisku degmada Badhan khamriga u horreeya ciidanka boolisku soo qabto, iyaga oo dembiilihii iyo gaadiidkii saaraa iyo khamriilihii iyo khamrigii intaba gacanta ku soo dhigay, in khamrigii oo la xukumay aan halkaa ku jejebinay, dembiilihii oo ciqaabtiisii la mariyey, gaadiidkii ay wateen oo gacanta lagu hayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyadana halka fariin uga dirayaa bulshada reer Barameed inay booliska la shaqeeyaan, inay gacan ka siiyaan si ay dembiilayaasha u soo qabtaan iyo dadka dhibta runtii soo gelinaya mukhaadaraadka iyo wixii la mida deegaanka soo gelinaya. Iyagana aad baan arkaa ugu boorinayaa inay booliiska gacan ka siiyaan, inay la soo wadaagaan wixii dhib wado ay arkaan ama dembi faraha kula jira. Booliskana waa u mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Sidoo kale maxkamadda oo runtii iyaduna mar walba u taagan dembiilaha iyo xeeraalinta inay mariyaan ciqaabta uu leeyahay, kiiskiisana ku soo ogaan. Waa arrin runtii horseed u ah nabadda iyo deganaanshaha deegaanka. Insha Allah annaguna waa insha Allah doorka iyaga waa u taagannahay, dadweynahana waa ku boorinaynaa.
Waa Baasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.